Qiso waxaa aan meel ka akhriyay wey, cajiib bay ahayd. Yani nin baa wuxuu qabay saddex haweena. Saddexdaa haween ee uu qabay, yani garsoor buu samayn jiray. Maalin dambe xajiyey, xaj buu aaday. Xajka wuxuu ku maqnaa baa la yidhi bil wax ka badan buu xajka ku maqnaa. Markuu soo noqday wuu kala garan waaye say hawsha u socotay, yaa soo horreeya caawa. Yani wix baa iskaga dhex yaacay, saddexdii raacay. Nin saddex leh ama afar leh fikir baa u yalle, islaan lala guursadana fikir baa u yaalla iyadana. Yani tee soo horreysa wuu kala saari kari waaye. Wuxuu yidhi saddexdeena isu kaalaya, mid walba aayad Qur-aanka kariimka ka mid ah ha akriso, ha la timaado. Aayaddii marka ay cajabiso oo yani isoo jiidata, si fiican isoo jiidata, aayaddaas gabadha akhrisaan caawa ka bilaabaya hawsha, yani kalka. Islaantii weynaa soo fariisatay bahaweyntii, markaasi ti asaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun. Waa suurat alwaaqica, waa garanaysaa soo maa? Kuwii horreeyey buu Ilaahay leeyahay ee dheereeyey, yani khayrka u horreeyey, khayrka u horumaray. Ulaa'ika almuqarabuuna, kuwa jannada lasoo dhoweyn doono waayo. Waa yani ahlu jannaha kuwa ugu qaalisan, ugu khatarsan waaya muqarabuun. Asxaabulyamiin waa ka sarreeya. Macnaha marka haweenaad marka meesha u keentay, waxaa laga yaabaa inay tirahdo anaa aayad akrinta kusoo hormaraya caawa, aniga hawsha iga hormaray, ulaa'ika almuqarabuuna, aniga caawa isoo dhaweyn. Okay, tii kale ku xigtay, tii kale maxay akhrisa? Xaafiduu cala alsalawaati wasalaati alwustaa. Salaadaha ilaaliya oo xafida, salaada dhexe ama salaada fadliga badanna ilaaliya. Yani casar baa loo jeedaa, xaaskii dhexe waaye, minyaradii labaad wey. Marka salaada dhexe, marka aniga dhexe hawsha ya xagga ka bilowa. Tii yaraydba minyaradii baa akhrisaa ku xigtay, isaguna minyaradu aad u jecel yahay.
La xiriir.
Hadda laba aayadood Qur-aanka kariimka ka mid wey, fi suurati Albaqara, fi suurati Alwaaqica. Tanna aayad kale akhrisa gabadhii Duxaa bay taqaana malanaya, Allahu akbarta iska barakaysan jirtay. Marka waxay tiri waalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Aayadda munaasabay usoo qaadataaba laga yaaba, islaamuhu haweenku caqli badana, munaasabay usoo qaadatay. Waalaakhiratu, aakhiro baa Nebi Maxamed lagu yidhi, khayrun laka min aluulaa, ayaa adduunyada kaaga khayr badan, sax. Marka munaasabay usoo qaadatay, waxay ka wadaa show waalaakhiratu, gabadha dambe oo yani aniga ah bay iska wadaa, ayaa khayrun laka kaaga khayr badan min aluulaa, kuwa hore. Aniga caawa iga biloway. Wuxuu yidhi iga daaya gabdhaha kale, adduunyaba hawl ka heshay, aniga caawa gabadha yariista, gabadh waa inuu jeclaa soo ma, meeshuu jeclaaba ugu dhufatayba, munaasabay usoo qaadatayba. Marka meesha waa la tartam, wuu tartansiiyey. Marka munaasab ahaanba waxa u ekaatay tiya gabadhi yarayd minyaradii ayaa waxay tihi waalaakhiratu khayrun laka min aluula. Islaamaha hore soo aniga hadda aroos aan kaa qayb. Macnaha waxaan ka wadaa tartanka meelaha ka jira rag iyo dumar, dumar badan laisla qabo waa adag yahay. Wallahi ninka halkaa ku jira hadduusan dhiig kar qaadin, waa balaad jirta meeshaan, hadduusan dhiig kar qaadin uusan wareerin bubura sida. Marka waxaan leeyahay niman yahow, middaa keliya meel saara oo xaqeeda kasoo baxa. Markaa xaqeeda meel saartaan oo si fiican yani meel xaquuqdeeda u saartaan oo si fiican idiin ammaanto, si fiican u dejisaan, haddaad awoodo kasoo bixi kartid mid labaad si caqli ah, si uu xikmada ku jirto u raadi, waa saas. Laakiin fawdadan daf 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 daf, nin baa laga yaaba 10 carruur islaan hore u dhashay, miduu shala guus wuxuu leeyahay weligay tan mid ka fiican ma arag buu leeyahay, oo tan carruurta 10-kaa kuu dhashay ma ka fiican dad. Mararka qaarkood waxaan dhahaa ilaahu dumarka qaarkood caqliga ku jira ha ii yeelin. Mararka qaarkood waxaan dhahaa ilaahu rag badan caqliga ku jira, rag badan dumarka qaarkood way taas waa dhow yihi, rag badan caqliga ku jira ilahu ha ii yeelin. Ismaqiiq, qariska tuur, indhaadayg, Allahu mustacaan.